Bootayn jirtay, odhan jirtay kursi baanu doonaynaa, maxay maanta uga aamusan yihiin xaaladan jirta, inaadeer?
Baa nool soo kii Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, Sheekh Madar dhintay, ma damiir baa jooga? Ma caqli baa jooga? Isna waa kaa ii gamaye. Sawnigan le toosiya toosiya, sawnigan le tala xumo talaan buu ku darsaday, tala xumada talaan buu ku darsaday. Isna dhegamalo intuu gamuu seexanaya. Dadkii saaka reerka horboodayena waa Cadda Gude, waa caaqilka inanka yara Aadan Yunis keensaday ee meesha biishada ee booyadaha iibsaday ee aan qaran iyo dowlad midna dan ka lahayn ee salaanka reerka ka dhigtay. Ma talaa nool? Sawka Sheekh Madar dhintay, sawka Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, ma dowlad miyaan hadli karaa? Qaranka saaka tacsida u taalla miyaan hadli karaa? Sow Somaliland may burburin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaadeer, yaa rabay in su-aal weydiiyo?
Inaad horta Faadumay anaa wey.
Anaa weydiinaya in yar, ma ii sugi kartaa, naadeer?
Balgal.
Yara suga, isyara suga inaadeer, isyara suga, waa caadi.
Aan Balmeeya inaadeer Liibana, horta inaadeer waan ku salaamayaa. Dee waxa dhacaya wadanka waynu aragnaa maanta. Waxay inoo tahay qalbi jab, waxay inoo tahay niyad jab, waxay inoo tahay cadowga inagu wiirsada, waxay inoo tahay maanta xeer Xamar laga soo minguuriyey oo wadanka Somaliland badh lagu qaadanayo, iyagoo awaawayaasheen dadka Somaliland degaa ay Ingiriiskii cagaa dhulka uga qaadeen oo ay saan wax kaga qoreen oo ay Saylac, badda Saylac ka celiyeen. Maanta in la yidhaha xeer Soomaaliya sheegaya inay Saylac Soomaaliya ka tirsantahay dadka wada ee Xamar lacagta laga soo siinayo, ee Jabuuti lacagta laga soo siinayo. Liibaanow inaadeer, maanta maxay kula tahay in dadkii lagu baabi'iyo oo inamadeenna yararaayee shalayta la qarameeyey lagu laayo iyo shacabkii iyo inamadii yaree masaakiinta inta bari laga raro la geeyo? Inaadaro, hal mid waxaan ku leeyahay, dadkan ka tegay reer bariga waa inay qoryahoodii hubkooda la soo baxaan oo halkii ay u dhasheen ay aadaan. Sababto ay tahay maaha inay shacabka dilaan. Ciise iyo Samaroonna inuu si degdega ninka odayga kani intuu hadda hadlo inuu arrintan joojiyo oo shir loo wada dhanyo Somaliland u dhantay laga fadhiisto, xeerkan lala ordayo ee lagu baabiinayo Somaliland. Somaliland horaa badh loo gooyey, maantana Awdal baa la goynaya oo xuduntii Somaliland. Marka inaad miyaanay kula ahayn ciidankan xitaa ragga dadka laynaya, shacabka laynaya, iyagana dhagaxaan looga turaynin inay qorigii dariiskaba dhigaan, miyaanay kula ahayn inaadeer? Waana kaaga baxa.
Irle gocad intay qaataan bay dibadda usoo bixi lahaayeen oo Burciyo Hargeysa waa laga mudaharaadi lahaa. Horta haddii qaranka dadambeer la joogo, hogaanku hadduu dhinto buu yidhi geela duqiisu durduriisa arankiisa maxaad u malayn? Dad xumadaynu kaga darnay, tala xumada iyo hoggaan jileec iyo hoggaan xumada, tala xumadaynu kaga darnayoo saaka daawaday saynu shalay Laascaanood u daawanaynaynu oo aamusnayn, waa tii dee talefara ka haaday. Saakana waxa weeye gobolkii Boorama. Somaliland hadday Boorama tagtana halkuu xukumaya? Halkuu xukumaya? Ma daanta Habar Waliya daanta Garxajis iyuu u talinayaa? Cidduu u talinaya halkay tag? Markuu soo tooso ee niyub Hargeysiya Jigjiga yar iyo Camasallaha, ma intaasuu ka talinayaa? Qaranku halkee yaallaa? Halkuu joogaa? Waxa lagu soo xawilay dalka in la kala gooyo. Haddaanu confederation iyo qurun iyo darxumo faraha kula sidaninna ha la soo toosiyo. Talaxumoy, talaxumoy may raggaaga, talaxumoy may raggaaga. Qaran ma noola. Shacbigu ha kaco, shacbigu ha kaco, baarlamaanku ha kaco, odaygii damiirle ha kaco. Dadka wax damiirle kuma hadhin. Akhasunaasiya isugu soo haray, akhasunaasiyo. Habeenkii Sheekh Madar Ilaahay xareeyey, Xaaji Cabdiwaraamena Ilaahay xareeyey, ayuu tan dalow dheer ka tuuraayey. Waa taa maanta tala ninka dhe awrku reeru dhaansho dhexda awrku kaga lumay. Xalku waxa weeye in la soo toosiyo. Maxal baa daydayaysaan sawka fudud? War Cabdi Ambad in la helo oo la raadiyo, ila raadiya, ila raadiya Cabdi Ambad, war ila soo toosiya haddaad damiir leedihi. Tala xumoy may raggaagi, tala xumoy. Rag miyaad weyday? Rag miyaad weyday? Tala xumaa socotay. Cabdina toosiya, Cabdi ha la toosiyo, dalku siduu u socdo ha la daawadsiiyo, Cabdi ha la soo toosiyo. Cabdi wuu ambaday waana la waayee. Cabdi soo toosiya haddaad damiir leediin, dalkana daawadsiiya.
Ku socda. Anu waxaaba la yaabanay dowladan dhan ee wasiirada, wasiiro wada madaxabaaba meesha ay fadhfadhiyo kala wada. La ilaahayo, waxa wasiiradanan xitaa isdhaamina wada jilicsana boorashka ahi. Xitaa wasiirada reerka ka soo jeeda Samaroon waa wasiiro madhan oo wax ka khaldan yihiin. Alla inaadeer dowlad wada jilicsan buu odaygu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad aan isdhaamin oo aan isqabanayn.
Xukuumad intaa in arrinta 24 saacadood taagneed aan xukuumad hadal laga waayay inaadeen.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan ka yaabanahay in adeer. Midda kale, isma dhaamaan miyaa? Madaxweynuhu waaba khaldan kara, wasiiradu caqli male.
Eega, dhegeysta, haddii xukuumaddii hadal laga waayey oo maxaan ku dhahdaa ay xukuumaddii hadli weyday oo dhiiggii daadanayay ay ku guntan weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Libano.
Inabtiyo kii Iqra ii soo qabo, gasti kugu jirtay.
Aan ku saareen Faadimay soo qaba inanta ay sheegayso aan ku saareen.
Soo saar.
Maxaa ku qorana?
Iqraa ku qorana hodaniisha, anigana ii dhiib.
Haye, wax soo qor, aan kuu dhiibay, soo qor. Ah, Liibana, may maqlaysaa in adeer?
Ayaa telefoon kale iigu jiray.
Liibaana, waxaan ku yidhi haddii dowladdii Somaliland ay dhiiggaa daadanaya joojin weyday oo ay maxaan ku dhahdaayay ay ka aamustay oo aanay maxay tahay dowladda Somaliland ay hadli weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Dama shacab baa nool, anfariir baa ku dhacaya tala xume, isagiibaba la la'yay, isagii baa la la'yahay.
Soo qaba Iqra. Haa, Iqra waa lasoo qabtay sax.
Dowlad la'aan baa ka dhacday dalka, tala xumo rag weyday weeye. Dalkuna tallaayay buu leeyahay. Haddii dad damiirli jiraan inay hadlaan oo isaga u tagaan weeye, soo toosiyaan Cabdi. Cabdi inay riribul iyo kofaysiiyaan weeye. Cabdi inay ciyaalka dhagaha wax ugu sheega ha iyo maya u sheegaya in laga qabta weeye. Cabdi wuu la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigna faraha loo geliyey, 16 qof iyo 145 iyo dalkiioo gubtay ayuu caawa dhex fadhiya. Tale ciyaal waa taa, taladii Jaamac Gaabuush waa taa, ha iyo maya dhegta loogu sheego waa taa, dowladnimadii waa taa, calankiina waa saa. Aan idinku dhaarto, wallaho bilaho tallahi, Awdal farahay ka baxaysa hadduu caawa hadli waayo. Wallaan idinku dhaartay, farahay ka baxaysa. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa, ciidankii shacbiguna way selayaan. Gadabuursina ciidanka jeex dhan bay ku leeyihin, waana la kala baxayaa. Qabyaaladu waa iyo sow itaaba maaha, sow nin Soomaali ku dhex jira ma yihi, sow nin nabad sugida ma yihi, sow nin garanaya halka loo socdo oo arki maayo halkay tegayso. Gabalka caawa hadduu ugu dhaco uu Cabdi Khasaare hadli waayo, wallaahu bilahu tallahi, farahay ka baxaysaa. Meydkuna intan wuu ka badanaya. Waa qaran tol waayey oo dad waayey oo qayliya qayliya. Isaaqow, haddaad damiir leediin oo caqli leediin, qayliya. Talaxumada tala-aan buu ka darsaday ninkan. Isaaqow, haddaad damiir leediin, isu soo baxo, yeeli mayna dhaha oo dooni mayna dhaha dembi iyo dagaal.
Libaanow, inaad su-aalaa ku weydiiye, imaka inan baan Boorama kala hadlay, waxay igu tiri inaadeer xitaa dhiig baa lala dhiigag baa la daydeeya, inamada yarara dhintay waa lix bay tiro, sawiradooda dawabay tustayba. Inadeera khasaaru intan wuu ka badanayaa, dad badanoo Somaliland cadow ku ahna way kusoo dabagabanayaan. Dee sidani xal maahee, mar haddaynu inagu shicibkii nahay, bal tan Cabdikhasaariyo Cali iyo waxaan intaan ka baxno. Liibaanow, maxaa inoo xala inadeer? Sidan ilin wax si loo fadhiyo maaha.
Damiir kale, dhiigga ha la isu shubo, cusbitaaladana ha la tago, shacbigana ha loo gurmado.
Xitaa reerka in loo gurmado mayna hayn oo xitaa dhiigagyo wax loo geeyo.
Shacbiga ha loo gurmado.
Waa kuwii nala dhimanayay, walaale.
Samaroon waa la xasuuqay, technical loo adeegsaday, ciidankiibaa loo adeegsaday, milatarigii loo adeegsaday.
Waxaa sida loo laynaya reerka si maaha, walaale.
Beel labadii beelood ee islaynayay baa beelna tiknikada la saaray. 500 oo ciisaa ayuu xayla xalay daabulayay. Cadhay baa iskula kaceen, ood wadaag baa islaysay, ciisa tiknikadii fuulay, dirays xidhay, deetana waa la xasuuqay reerka, si baas baa loo xasuuqa, carruurtoodii iyo meydkoodii baa bannaanka yaalla. Hooyo kasta way hooyaysaa, qarankuna wuu dhiig baxayaa. Qoladii ciisena rasaasta hoos bay ugu dhigaysaa. Laba beelood oo is haysta ninka kala raacay ee qoryo isugu dhiibay taandha u xidhi waayey weeye. Tala xumo imay raggaagii, tala xumo. Shirweyne qaran inuu isugu yeedho Gadabursiye ciisay ahayd. Shacbigiina intuu Ciise diraysu xidhay ayay labadii beelood u qoryo isugu dhiibay, ayaa qarankii laysu adeegsaday. Qarankii iyo ku inan yaroo kale oo ciisaaba yaakhi hoos ugu dhigtaa ka dhacday, yaakhi hoos ugu dhig, yaakhi hoos ugu dhig. Wax laala waxay Ciise dirays xidhnaa, waxay laynayaan gobolka, carruurtiina rasaastay hoosta ugu dhacayaan. 16 dhimashaa iyo 145 dhaawaca, qaarkood naftu ay qiiqda hayso iyo rasaasta is haysata guud ahaan gobolkii Awdal. Dowladi ma noola. Golihiisa wasiirada intuu la fadhiistay buu aayar iska yidhi, Ciise hubbuu soo qaatay, Jabuuti hub soo siinaysee, jidkii bay iga gooyeen ee maalin jimcaha baan ku beegaya ee culimmaduna ha waaniso. Laba caawana way kala hoyanayaan.
Waa taa socotaa 24 saaco oo aan kala joogsi lahayn iyo masiibo qaran baa socota. Talana faray ka baxaysaa. Isaaqa widin mee kuwii Garxajis ee buurta fulfuulayey? Tala xumooy mee raggaagii? Tala xumada tola'aantuu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waar toosiya, toosiya.
Liibano, markii internetka laga xidhay 50 50p laga dhigay ay wada banaanbaxayeen for internet. Why can they not do the same now? Why can they not protest imika?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullah. Aan dega, dadka kalean soo qabanaya. Qofkii hadlaba ha dego dee. Aan dadka kale soo qabtay, dad baa kastiguu buuxaabay.
Nayla mooyaane dadka kale soo qaban, naylaha dejinin dadka kale, laakiin la deji waa caadi.
Nayla.
Soo dhawow walaal Liibaana inaad Baahan yahay dalku badbaadin buu u baahan yahay.
Waan dhowahay.
Anu waxaan leeyahay niyow dalka badbaadiya. Garxajisow, shalay Ciro waad daba ordayseen, waadna daba yaacayseen, buur iyo banaanba waad u fuusheen siduu kursiga u heli lahaa. Rasaasta weydinkii isu dhigayo idinku lahaa, xabadda ma isu dhigaysaan ahaa lahaydeen. Dee maantana waxaan kuhi waa inaad Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegtaan, uu dadkan iyo shacabkan badbaadiyaa.
Hodane, waxbaa jirana meesheena, waxba ii sheegtay inani.
Maxay ah? Maxaa jira? Warba ma haya.
Ceergaaba inani message iga soo qoraysaa, sug bal.
Xabadii baa ka bilaabantay Warsangala, qoryihii buu qaatay. Sawtiinaan la dalka badbaadiye.
Galiyow, soo gala, soo gala, anigu iskaga baxayaa nayaahe.
Warsangeli qoryay qaateen.
Sankari baa qaatay ah.
Tigidh soo.
Hadda sawniga la toosiya, ma dal baa jira? May dadka ma isaga?
Somaliland waa loogu talagalay walaalo, innagaana maaragtay, innaga maaragtay madaxweynaha inay isgudub taagaan weeye. Reer Reer Sheekh Isxaaq xaggay mareen?
Ceerigaabana xabaddaa ka
Dalka inta ugu ballaaran iyagaa leh. Xaggay mareen dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq? Xaggay mareen dhallinyaradii shay diyaaradda
Isxaaqad ka sheekayna heedha horta.
Ma noolin, ma noolin.
Heedha reer Sheekh Isxaaq ceebtan islama. Runta isu sheega, Garxajis baa ceebtan iskale. Reer Sheekh Isxaaq maxaa u marmarinaysaan ceebihiina, adeer? Ninka hadday qarankaasi oo maanta ay Awdal goodana, ninka ceebtali waa nin Garxajisa. Hadday Ceergaba hadda lasoo galo, Muuse Ismaaciil nalaga qaadana, adeer, ninka ceebtali waa dee waa nin Garxajisa. Maxaa dadka kale dusha uga saaraysa? Miya xil bay hayaan dadka kale? War dadka dabdarada kala taga, adeer Liibaanow. In adeer dadkaynu ninkaynu shalay u codaynaynay, aanu u ordaynay, aanu buuraha u marinay, aanu cagaa uga jajabaynay baa maanta qarannimadiisa u gelaya. Maxaanu samaynaa annagu markaa? Waa yahay, maxaanu samaynaa niyo? Midda kale, inaad reer Sheekh Isxaaqa udana joojiya.
Godobta horta inaga reeba. Haddaa Garxajistiin, godobta inaga reeba, kulama soconno dhaha. Xasuuq baa dhacay oo socda.
Inaadan kulama socono Annagu ilaa maantaanu qaylinayna, maxaanu tari karnaa, Liibaan?
Dhaha kulama soconno. Meeshaynu marnaba waa godob. Daarood waa kaa dhinaceena qoryo inoo sita. Isaaq waa ka sidaa u galaya. Gadabuursina waa kaa xasuuqee tiknikada u dabada. Yaynaan ceeb iyo caydh wada qaadin. Cabdigo ceeb baynu ka qaadnay, caydh baynu ka qaadnay, yaynaan ceebna ku darsane. Cabdi kulama soconno dhaha. Dee wuuna
Waxa lay dabablahay ka dhacday, dabablaha xabadii socotaa baa lii hodane.
Socotaabaan idinku idhi.
Laba reer yaraa.
Ismaaciil iyo Warsangeli dhexdooday ka socotaa.
Walaal, ii yara dhiiba 2 daqiiqo.
Hodanay, may maqashaa in adeero?
Walaal, anigoo kasoo jeeda gobolka Awdal, bal ii dhiiba 2 daqiiqo walaal. Waxa weeyaan ha waa loogu talagalay in adeertani waa loogu talagalay.
Hadal qurxey, hadal, hadal, hadal.
Haddaan loogu talagelin shicib oo weliba ciyaal yaryar iyo dumar wayna rag waaweyne ku jirin in adeer saanada dadka intaa leeg ee ciidanka laguma soo qulquliyeen. Waa loogu talagalay. Maalintii laga ay dhibaatadu jirtay, maxay ahayd, Burco waa kii soo fadhiistay. Tani in adeer uu noogu talagalay dad ubadkayaga inuu laayo, waayo ubad yaryar oo aanan hubsidin oo ay jabhadi soo gelin ciidanka intaa leeg inuu kusoo fayliyo Boorama oo hoos loogu dhigo miidiya meel walba taalo ciidankii oo intuu sidaa jilibka u joogsado rasaasta sidaa ugu qayaya oo umushiyo ilmihii dhabarkeygii sidato oo dhimatay ilmihii laga dul furayo inaadeer uu ugu talagalay. Marka waxa weeyaan annagu dhimashada waan ogol lahay, ha dhintaan ubadkayagu, jabhaduhuna way iska imanayaan. Inaadeer sida ubadkayagaasi u dhinteen ayay Somalilandna u dhimatay inmaadeerayaal. Marka waxa weeyaan walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso
So odayadiinni miyay hadleen in adeer? Odayadiinni meesha jooga iyaguna ma hadleen?
Inaadeer hadday hadleen dee ciidanka ka soo saar baa laga yidhi, ma cid buu joojinayaa? Soo kareerka u weydaartay.
Galabta way hadleen soo maaha?
Inaadeer, ciidanka waa laga saaraya, ciidanka sawkiilaha odayga booliskii ciidanka waa laga saaraya.
Inaadeer, ninka boolis, ninka ciidanka haysta ee Habar Awala ee jooga Hargeysa, hadaladiisa dib u dhageysta. Wuxuu yidhi ciidanka marka la tuuriyeeyo, la tuurtuuray, xanuustaan, waxay haystaan bay isku difaacayaan buu yidhi. Maxaa markaa hadho doodoonaysin, ilmaadeer?
Maya, inaadeer, waxaan maqlayay oo salaadiintii baa yidhi annagaa gacanta ku qabanayna, ciidanka ka saar. Marka ciidanka waxaa la amray inay ka baxaan, sidaas baan maqlayay isagoo.
Salaadiinta laftarkoogaaba la dilayaa. Salaadiintu ma hadli, ma soo bixi karaan, ciyaalku way dilayaan, waayo dhimasho badan baa dhacday walaal. Ninkii ciidanka haystana wuxuu yidhi waxay
Inanta Samaroone xaaway, may maqlaysaa? Inaad hodan la hadal, lama maqlo codkeeda. Inanta qol kalaa kula hadlaysa.
Gaabane xaaway, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
In adeer, isdifaaca oo deegaankiina difaacda. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo maanta jirtaa ma jirto. Annaga iyagii oo Isaaq oo reer bari ahoo Isaaq oo Garxajis oo Habaryoonisa deegaanada iyadii cadow dul fadhiyaa oo uu Cira shalayta siinayay, ma garata, oo uu saxeexayay. Marka in adeer, isdifaaca, dalkiina difaacda, naftiina difaacda, waxaan ku yidhi maalkiina difaacda, dhulkiina difaacda. In adeer, ninka dalkaaga kugu soo doontiyo naftaada, naftiina u hura, ma garatay? Hadduu madaxweynahani caawa hadli waayo uu khaladka uu galay joojin waayene, anugu waxaan idinku taageersanahoon hiil iyo garab bay idinku garab taagina deegaankiina difaacataan. Calan allaale calankaa rabtaana saarta, ku allaale kii idinku
Waa sidaa walaalo, waa sidaa weeyaan. Oo anagu ubadkayagii siday u dhinteen, ay hooyooyinkayagii u dhinteen, ayay annaga nooga dhimatay Somaliland. Waayo cid uu u joojiyey ma jirto, cid uu ixtiraamay ma jirto. Inanka Liiban Cadaalo waa runtiisa, isagu ma maamulo meesha, waa loo daba fadhiyaa. Ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisa, dhulkiisiina uu baabiyey Ciro. Ilmaadeerayaalow, ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisii, dhulkiisiina uu gubay. Nin magaalo kale u difaacaya, waxaa ragaya tiisiina baabi'inaya, ma la arag adduunka, lama aragin adeer. Tan oo kale weligeed may dhicin. Marka waan salaamayaa ilmaadeer, Somaliland saasay ku dhimatay. Siday dadka u dhinteen bay u raacday.
Inaad waa idin taageersanahay, Ilaahay ha idin gargaaro. Midda kale waxaan idiin sheegay anigu inaa isdejisaan horta, Saylac tagtaan. Soo meesha arrintu ka socotaa soo Saylac ma aha. Inaan idin Boora maba jajabina, isdejisaan ad Saylac ka wada xidhataan, dhalinyaro, islaan, oday.
Ubadka way iska mudaharaadayeen, waa la iska dayn lahaa. Ubadka way iska mudaharaadayeen, askarta way iska ag socon lahayd.
Haa, in la dejiyay ahayd in adeer oo la dejiyo la yidhaahdo suga.
Laakiin in adeer, taladii gamcaha way dhaaftay, khalaas. Saylac wuu ka socdaa dagaal, uu ka dhacay Garbadadar, uu ka dhacay Lughayo, uu ka dhacay Boon, uu ka dhacay gobolka Awdal. In adeer, way ololeysaa. Xariirad uu ka dhacay. Meel ma jirto fayow in adeer oo dhaawac iyo dhimasho ka dhicin ma jirto. Marka insha Allah in adeer
Laaya Ciisaha hooyadooda meesha idinla degan mariya idinkuna afarta magaciisa
Annaga in adeer imika dee Ciise namaba haystaba ee waa dowladdii waxa dadka shacabkeygii leynaysa, maatideedii.
Waa dowladii oo cid kasta le, cid kasta le. Inanba ii sheegaysa aanan wada la hadlay, waxay igu tiri kuwii ciidamadii oo dhan baa ku jira, bay tiri Samaroon cid kastana xitaa cidna u nax.
Dahay, ninkii fasaxaa ka mas-uula. Ninka fasaxay In adeer, ninka fasaxay baa ka mas-uula. Saylic xalay ciidanku amar diiday sameeyeen, Gadabuursi way kala baxeen, Bariisle way iska soo horjeesteen oo ciidanka intii ku jirtay Gadabuursi gooni bay u baxday. Iminka waxaa soo socota inuu ciidanku xabadda isla dhaco ayaa hadda ay ku dhowdahay. Marka in adeer, maxay ahayday, insha Allah kheer bay noqoni. Gadabuursi wixii dhinta waa ugu talagaleen. In badan baa la yidhi Gadabuursi uu samray samray. Annagu xilka in adeer haddaan ka tanaasulla xil iyo haddii kaleba 34 sano waxaan ku qabnayba nabadda waan ilaalinaynay, laakiin maanta farahay ka baxday. Ubadkayagii baa loo dalbaday, maxay ahayd, RRU loo dalbaday. Ubadkayagii baa la laynayaa, dumarkii baa la laynayaa. Weynigaa arkay ubadka yaryar ee dhimanaya. Marka in adeer, khalaas.
Xidigti ma la soo daayey mise weli way xiran tahay?
Maxaa la soo dayni oo dadkiiba la laynayaa?
Ilaahay ha idiin gargaaro in adeer, Ilaahay ha idiin gargaaro.
Marka insha Allah dhimashada waan ugu talagalnay in adeer.
Maya, dhimashadu waa xaq oo dhulkiina baad ku dagaalamaysaan. Allah in adeer ha idiin gargaaro. Ilaahay faraj khayr qaban ha idiin furo. Waxaan dhaho ma garanayo.
Ciddii soo fasaxday ciidankaasaa ka mas-uulo, mas-uuliyaddeeda.
Inaadeer, waxaan idin weydiiyey waxaan weydiinaya Alcadaalo, inaadeer, ninkan Masir baa laga hayaa, madaxweynaha Jabuuti Masir buu ka hayaa. Sababtuu u hadli laaya dadka maxay tahaa? Sababtuu u hadli laaya maxay tahaa? Ninkan sir baa laga hayaa, waxanina waa shirqo.
Oo maal cadaalad taa weydiinaysaa?
Naayey, naayey, naayaa dheeman ee dhex marsan dee naabalyarsi, naayaa dheeman na dhex marsan sir iyo caclayn ila naag maa. Ninka waa madaxweyne, adaad u dhabaq dhabaqlaysaad isaga hadashay, doqon caadiyaa tihi. Anaga xishood sir laynine ayiyahay iska dheeraatee doqontii dadaa sirta hoostaya.
Qofka uu saaran yahay ogaaska Samaroon.
Haa, soo dhawow ku
Suldaan.
Soo dhawow walaalo.
Haa walaal, waan i wada salaamay. Haa, waan i wada salaamay.
Soo dhawow.
Salaan ka bacdeedna malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu
Maqlaya walaalo, haa, ku soco.
Haa, warniyaho horta daanaka ciisiis ma soo gaarno, reer aan dhengadku iskaga xiran kara weeyaan, ma fahanti? Laakiin anigu dowlad anigu aan dhoodhoobi jirayba maanta aniga caadi bilcadaan maantadeedii ulaysay, ma fahanteen? Marka anoona dee qabiil kala saarayn, anoona qabiile cambaaraynayn, ma fahanteen? Wuxu waa dowlad, hala kala saaro qabiiliya bal dowladda, ma fahanteen? Dowladdan marka aniga xiniyaha ii soo yeelatay ee maad aragtay iskaga celin weyday jamhuuriyad dowladaha jaarkooga ah ee la soo horkacaya inay wadan Somaliland ka mid ah ay ku dhigtaan xeer aan ummadda lamid ahayn, xeerar aanan dhaqankooga ahayn ku dhiganaysaa. Dowladdaas maxay uga jawaabi weyday marka aniga ani xiniye soo yeelatay maanta? Ciise aniga xiniye imala inuu ii jawaabo. Ciise aniga xiniye imala inuu taaka wadankayga kamida istaago, waayo waa lays yaqaanaa dee, laba abtiyo toos bay isku yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa lai soo adeegsaday dowladdii aan ku dhex noolaa, aan calankeyga hubanaa, aan ku dhex dhashay ayaa aniga maanta qoriisoo adeegsatay. Hadda eeg, maanta wax ma marayso odayaal iyo waxaas wax maray maaha, maati u wadaa oo wada jaamacado wada diyaar garoobay oo ilmo ciyaal yaryara ayaa, ma ogtahay, muudgal walaa ayaa, ma ogtahay, maanta la dabar jaray gawdhe. Ama waxay noqoni dowladdani dowlad Ciise wato oo, ma ogtahay, Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka kasoo dhirbaxay noqon, ma fahantay? Ama Samaro wuxuu noqonaya Somaliland reerka madax bannaan oo barta xiniyagiisa maanta la istaagu noqonaya. Labadaa kelmadood wax u dhigma walaal oon maanta cidi naag Samaroon ama nin Samaroon ku hadli karin walaal ma jirto dee. Ereyadaas anagu ku hadlaynaa, ma fahantay? Maanta anaka dowladda mana soo afaari gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Su'aal baan idin weydiinaya walaal.
Dowladda waxba kamanu sheegin. Muudgal walaal, waa muudgal.
Calaykum wasalaam. In adeer dhegeyso, anagu dowladdii ma nihin, shacabkii baanu nahay. Waanuna idinla dareensannahay dhibaatada idin haysataa. Dowladda Somalilandna idinkaa lahaa, annagaa lahayn. Dowladeennii bay ahayd, calankeedii baynu huwanayn. Khalad bay naga wada gashay, dalkii bay burburisay, cadow bay waxaan kuuri sacabka u tuntay. Waanu taa waanu ognahay, waanuna aaminsannahay, ma garataa? Dowladda Somaliland midka keliya ataanu caawa leenahay waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Dalka haddaad rajo ka leedahay ood rabtay inaad sii xukunto, waad hadlaysaa. Shacabka reer Booramena xaal iyo boolojiis baad siinaysaa. Maxaan ku dhahay, dhibaatada gaadhina waad la damqanaysaa, dalkana waad badbaadinaysaa ama waad caddaysanaysaa. Oo aamusnaantu marmar bay jawaab noqotaa, aamusnaantaadaasi jawaab bay noqonaysaa. Markaa in adeer istijiya reer Booramow, soo dhawow walaal.
Hindiyay hindishahay, waxaan ku weydiiyey walaal, telefoonka iga balaadaba ma ilaa goorahanbe saacadahanbe madaxweynihii laamka maanu hadal?
Muu hadalinayo, muu hadal anigu.
Ina adeer malaha waad iska ciyaaraysaa in adeer madaxweynahan baad beenta iyo ciyaarta ka diisaa. Waa baa hadaldee, macquul baa taasi? Dowladda waddanka 15-ka qof ku dhintay baad leedahay ma hadal laamka? Waxaa ismaarif baa.
Hadduu bilaadabka ayay halkan maad soo qabsateen, faji baad adna u damacsantay hornaad. Mid baan idiin sheegayaa, warniyow reer Somaliland.
War aad baan idiin salaamayaa reer Booramow. War waxaan idin leeyahay, wixii idinku dhacay waanu ka xunnahay, Ilaahay ha idinka booga dhayo. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadweynaha shacbiga reer Somaliland, war waa shacabkeennii, ha laga daaya xabadda nool. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hadalkaaga waxba tari maayo. Hadda aya kale waxay gaadhay xilligii uu iscasili jiray ninka damiirka leh. Madaxweyne, iscasil baan u soo jeedinaynaa isaga intaanay kaaga xumaan. Xukuumaddu dhaqaale ay ku raadinaysaa 1 milyan ay bixisay UNESCO ayaynu ku weynay 15 ciyaaloo quruxdii dhuuxii dalka ah. Waar waxaanu leenahay sidan isi maaha, iscasil.
War adigu si daacad u hadal, dariiq u dhaadaa bukoor daacad ka ahayn waxaan
Iscasil imika.
Waa beentiisa.
Si daacad u hadal, raa udurkan mina xaysiye iscasil misu casilaya. Wallaahi haddii Hargeysa sheekh gubinaya inaan iscasilayn, Hargeysa ka dhacayso, wallahi dhex fadhiya.
Adiguna qabyaalada nala soo gelin. Halow halow, kaagin Garxajiskee maqiiqano qabyaalada.
Lama qiimiyada caqli xumadan diiday. Iscasil iscasilo.
Wallaahi bilaahi.
War waa
Suqaarkaaga iska cun qalbi, suqaarkaad cunaysaa ee xagga hoose tag.
Warar iska deg, ish, wana iska deg, warar iska deg, naac baad ka hadlaysaane. Hooyadiini bariiska cunaysay, wasay bariis bay cunayaan, markase dadka wuxuu sheegaya horta iska cuna bariiskiina de.
Eega eega, waa qabyaalada xun ee maalaayacniga iska daay. Talabaad Sacad
War waa idin salaamayaa, ma ku socdaa?
Soo dhowow.
Ha, waa idin salaamayaa. Anigu laba qodob un baan odhanayaa, anigoo dee madaxweynahaga aan afka ku ballaadhinayn, dadkaa shacabkaana waxaan odhanayaa un ni horta Caydiidna garleh, Calina garle bay hayde. Madaxweynaha labada go'aan xukuumaddiisay ka soo baxeen, dhibtuna halkaasunbay ka dhacda. Iminkana wuu daaweyn karaa haddaanan been laysu sheegi karayn. Marka horena niyo waxaa ka khaldamay madaxweynaha xayeeshka uu gurtay ee uu yidhi ila shaqeeya. Bal ninka reer Boorama ee wasiirka warfaafinta ee ku dhiiraday wasiirkii arrimaha guduhu xeerkii uu yidhi laguma qabanayo uu ku dhiiraday, yacni isaga laftiisu muuna khaldanayn, muuna odhan lahayn xitaa madaxweyne go'aan hore inaga dhacay, go'aankan inaga daa. Yacni eeg dhegeyso, madaxweynaha wuxuu kuu dooranayaa inaad la shaqayso, tubta saxdaana aad kula shaqayso, waxna u sheegtid. Marka waxa weeye iminka dhimashadu way fara badan tahay la sheegayaa. Gabaygii gaariyaana meeshan ka cad. Markii horena Soolbaa Sool dee way markii horeba way iska laalaado, way iska sii dhaqaaqaysay, laakiinse Boorama xukuumaddii 93-kii baa lagu soo dhisay. Somaliland dhismaheedaa ka dhacay. Somalilandta maanta lagu naaloonayo Boorama 1 iyo Boorama 2 bay ahayd. Waxaan u malaynayaa reer Somalilandna reer Boorama cid ka muwaadisani ma jirto. Inteennaa xitaa kursiga isku ereeriyatay Isaaqee meesha jooga ee maalin bay iska riixanaya, ila dhib kale ma qabnee, dhibna iskuma hayne, reerna reer dhib kale kuma haye, waa kursigaa la iska riixriixanayo, waa geenyadaa dulsaarka ee maalinba reer leeyahay. Dee waa markayagii. Waxaynaynu u odhanba waa markayagii maanta reer Booramaad.
Ninka makhadkaa ka xumaaday mise aniga xumi? Ah. Adduunyadu.
Asalaamu calaykum walaalahay, waa idin salaamay.
Salaamu la walaal, salaamu la malaa inankii khadkaa ka tegayba.
May maqlaysaan walaal? Ma ku socdaa?
Xeerkanna xeer
Salaamu la malaa inankii khadkaa ka tegay.
Yaa walaal, makhadkaa?
Haa, khadkaa kaa case, bal dhammayso, iran baa hadlay.
Haa, may waan dhammaynayaa. Xeerkanna xeer Somaliland anfacaya ma ahayn. Marka wasiirka arrimaha gudaha inaa hadday gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa ee idinkoo aan reernimada ku difaacayn madaxweynaha, wax kalena aan ku difaacayn, cidna aanay dhibaataynayn, yacni cid kale maynaynu run ka sheegi karin. Dowlad laba go'aan ka soo kala baxay maynan dhaqaxumo ahayn, maynan ceeb inagu ahayn, maynan dowladda Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta aynan ceeb weyn ku ahayn oo caadiyo gundihiisa taalla. Yacni inagaan reernimo ku difaacayn. Anigu madaxweynaha yacni mucaaradnimo iyo dee muxaafadnimo midna u muujin maayo. Keliya waxaan muujinayaa yacni sida wax uga soo baxeen. Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa, idinkoo aa fara badantihiin, jaaniska ay siiseenna waa mahadsantihiin. Madaxweyne waa hadlo, go'aanna ha qaato. Xeerkaasina Ilaahay waxaaya maya laba hanaga wada yeedhsiin. Xeerkaasi sidii la yidhi xeerkaa laguma qabanayo ayaanu taageeraynaa, lagumana qaban karo, waayo dad baaba maanta ku go'ay. Sababta lagu qabanaya maxay tahay? Ragga dibir dhaba ka imaanaya iyo Jigjiga, dee deegaanada ha lagu qabto. Annaguba deegaanada mustawqiyaanu ku gallaayo markaanu gelaynay. Waa dhameeyey dhamaan, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Diba ku qaban maysa, la dhiig baaba daatay haddii dee caana dabadood la qabtay. In adeer ku soco, inanta iga hooseysa ay adeer rabbi inaad hadashid. In adeer ku soco inanta.
Haa, horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkaa dhintay ee masaakiinta ay gacanta ka xaq darani dishay inuu Ilaahay jannatu fardowsa aclaa geeyo. Faamil dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay dhammaantayana ha naga siiyo samir iyo iimaan. Walaalahayow, haddaad tihiin dad taageeraya oo la damqanaya dadkaa dhibaatada ku dhacday ee xabadaha lala dhacayo, taageera. Dad meyd baa yaalla, weli lagu sii wado xabadaha. Maanta madaxweynena waxba uma sheegi karno, cid kalena waxba uma sheegi karno. U Soo duceeya. Haddaad taageertaan, ha laga joojiyo xabadaha aad tiraahdaan, waxa dhici karta in laga joojiyo. Shacabku inuu isku af noqdo ayaa wanaagsan. Dadka dul masaakiintan hubaysnayn ee loo keenay ciidamadii waddan kale la dagaalami lahaa la dul keenay ee weliba xabadaha lala dhacayo, taageero u muujiya oo shacabka reer Boorama taageero u muujiya. Intaasaan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.
Ma hadli karaa walaalo?
Haddaan fikirkayga ka dhiibto ee arrinkan dalka ka socda, horta arrinkan waa arrin weyn, waana arrin laga soo shaqeeyey, waana arrin maaragtay afarta dacal ee Somaliland maaragtay lagaga shirayo, horena looga shiray, lacaga looga bixiyey fara badan. Arrinkanna arrin ay eega karno maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay horta gacmaha isqabsadaan. Marka ta madaxweynaha laga yimaado, madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland, waana mid keliya ta isagu. Kuwa wax xalin kara ee maaragtay qarannimo loogu baahan yahay maantana waa shacabka Somaliland. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay oo maaragtay waxaasoo dhan loo sameynaya waa in ictiraafka Somaliland uu hawada ka baxo. Somaliland ayaamahan baa la buunbuuniyey oo la yidhi Somaliland waa kan, Somaliland sare u kacaysa, laakiin taas ayaa laga xun yahay. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixinayaa in aan la ictiraafin Somaliland oo la yidhaahdo waa dal maaragtay aan nabad ka jirin, waa dal maaragtay colaado ka jiraan, waa dal maaragtay qallaasi ka taagan yahay in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Waxana ma aha wax maaragtay waa bilow, hadda waa bilow, waana maaragtay arrinkii Xamar iyo Villa Soomaaliya kaga soo shaqeeyey. Villa Soomaaliya gacan bay ku leedahay, Jabuuti gacan bay ku leedahay, waxaasoo dhan gacan bay ku leeyihiin. Waana arrin laysla ogiyey, waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin maanta maaragtay dowladda oo keliyaata in lagu dhaliilo maaha, in la yidhaahdo dowladdu khalad bay leedahay buug bay noocaas dooratay maaha. In shacabku ay dhageyeeshaan, indhana yeeshaan, meesha arrinku kaga socdana ay fiiriyaan weeyaan. Ma aha arrinkani arrin dhow ma aha. Arrinka waa arrin weyn. Rag waaweyn oo madaxweyneyaal oo maaragtay dalalkeena jaarka ah ayaa ka shaqeynaya arrinkan. Lacagaha lagu bixiyay haddaynu eegno 20 milyan bay kor u dhaafayaan baa lagu leeyahay. 20 milyan ayay kor u dhaafayaan sidii colaad loogu sameyn lahaa ee Somaliland. Arrinkan waa heshiis macnaha galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa, galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa. Dad shacaba baan arkayay oo le madaxweynaha Somaliland muxuu arrinta uga hadli waayey, muxuu madaxweynuhu maaragtay shacabka dadka u dulminaya? Madaxweynuhu waxba ma dulminayo. Madaxweynaha inta karaankiisa uu sameeyey, madaxweynuhu inta karaankiisa uu sameeyey, laakiin ta loo baahan yahay waxa weeyaan in shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo meel ka soo wada jeestaan oo ay gartaan in maanta qarnimadoodii duulaan lagu yahay, in qarnimadoodii duulaan lagu yahay inay gartaan weeyaan shacabku. Macnaha haddaynu xaggaa eegno Soomaaliya, maanta waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi diraya arrinkaas. Hortay maaragtay inay dadku maaragtay macnaha indho u yeeshaan weeyaan. Macnaha arrinkan tacsiga loogu dirayo, hortay arrinkan madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, arrinkan lug weyn buu ku leeyahay. Laga soo bilaabo bishii August, laga soo bilaabo bishii January, waxaasoo dhanna way soo socdeen. Arrinkan isa soo daba jiitamayey. Waxaa kaloo isna lug kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan isna dabaduu ka riixayaa. Badda Saylac isagu dhaqaalo badan buu ku bixiyey, macnaha sidii ay xukuumaddu u yegleeli lahayd inay buugga aqbasho oo Saylac lagu qabto. Macnaha markaas waxaa la doonayaa in laysku dhufto oo maaragtay sidii xalay dhacday ee loo mudaharaadayay shacabkan horta mudaharaadaya iyagaa dhib isu geysanaya. Macnaha arrinkan waxa la waana sida la doonayay in shacabku maaragtay ay qallaaso sameeyaan, ay jabhado abuuraan. Iminka waxaa dhacday ayaantii dhaweyd markuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore uu ka duulay madaarka, waa tii uu askarigu xabadda riday. Maxaa la sameeyey? Waa la buuqbuuqay, waa la buunbuuniyey, waxay madaxweyne dhan bay xukuumadda xabad ku riday.
Liibaano, waxaan maad inaga qabtay. Ma joogtaa Liibaano?
Walaalo, ma hadli karaa?
Waa dad iska fawdaayo oo iska hadlaye. Haddii horta China wax laynagaga soo xawilaya, haddii Jabuuti wax laynagaga soo xawilay, dalka maynaan hoggaan u dooran. Heeg, wuxuu yidhi: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. War ninkan unbay caawa u tahay. Wixii dhacay way dhaceen, talla'aan baana haysa tale xumadiisa. Haddii dad hagaagsan og fadhiyaa ay tahay inuu shirweyne ugu baaquu yidhaahdo shirweynaa la gelayaa oo qaran, Ciisiya Gadabuursina gogol baan u dhigaya, Hargeysaha la isugu yimaado, ugaaska Gadabuursina u yeedho, ugaaska Ciisena u yeedho, shacbigana waxa weeye dood qaran barta looga furo, caawana waa apologize ka bixiyo, magtana dhakada ku qaato oo ma qaran laga dhigo, ummadana uu u khudbadeeyo, unbay horta xaajadan ay ku degaysaa. Laakiin wuxuu yidhi ninka reer u dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Waa Cabdiraxmaan taladii qaranka uu loo lumay. Godobtaana la qaadan mayno haddaanu nay Garxajis. Waa tale aanu diidanay oo aanaan raalli ka ahayn qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland afarta koonaba in dab lagu qabto. Ciyaafar ciyaal oo ka xaraabaysanaya dhegta wuxuu ku sheegaya taladii Jaamac Gaabuush iyo afartii hareeraha ka galayna wataa Somaliland saaka ka soo uraysa, 16 meyda, 145 dhaawaca iyo calankii gobolka laga taagay iyo dowladnimo faraha ka baxday. Caawa gobolku hadduu ugu dhacana waa halis, waa halis oo ciidankaa ku kala baxaya. Reer Boramana ha yaraysanina, dad buuralaya weeyaan oo biyale oo khudrad leh oo dhulbahante ka nasiib wanaagsan. Hadday kacaan waa halis. Miisaaniyadda qaranka 250 bay ku leeyihin magaalada Hargeysa, magaalada soo raacda waa Boorama iyo gobolka Awdal. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabar bay u ahayd. Saaka midi baa ahaa bowlaha iyo wadnihii Somaliland la geliyey, wayna dhiigbaxaysaa. Qabiil qabiil iyo sheekana inta halkan iga dhigtaan, Ciisiya, Gadabursiya, Garxajsiya, Awal iyo waxa ka sheekaynaysaan halkan iska dhiga. Taladii qarankaa khaldantay, Cabdiraxmaan baana la ambaday, tala xumadana tolla-aantuu ku darsaday. Cid intay u tagto tidhaahdaa wardee dalkan deji, aad tala xumadaada ku gubtay oo talo la dhinac fadhiisataa. Markaa tala xumada tolla-aantuu kaga daran. Waaba inta wax waaqac meesha yaalla. So meeshana farahay ka baxaysaa. Allaan idinku dhaartee, weligayna waxay iga qorina Liibaan baa la yidhahdaa, nabad sugid baana 13 sanaan Ingiriis ka dhiganayay nabad sugid oon kusoo dhex jiray. Farahay ka baxaysaa gobolka Awdal iyo reer Boorama. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa. Maanta maalin aan hayna waa la garan doonaa haddaan Cabdi la soo toosin, ummadina aanay u kicin, ninkanaan albaabka lagu qaraacin oo la odhan war hadal.
Ma hadli karaa? Liibaan iyo Hodan iyo asxaabta kaleba aad baan u salaamayaa.
Soo dhawo walaale. Liibaanow, dee tala faray ka baxday ee maxaynu maanta haddaynu qaylino maxaynu taraynaa layka tiibile?
Walaal, yaro sugarta een.
Kaa qaaday, waan kaa qaaday. Soo dhadhawaada. Dee tala faray ka baxday, Liibaan Alcadaalow, in adeer tala farahay ka baxday. Hadda ma garatay? Wallaahi anigu ma garan karayo dee meel loo wado dalkan ma garan.
Hodanay, hodanay, wallaahi maanta sida ay ku socoto oo xukuumadeenan cusubi maanta waa farahay ka baxaysaa. Anigu horta shaqsi ahaan ismaan lahayn xukuumaddii dhammayd ee cusbayd eenu soo dooranay baa maanta shacabkeedii reer Boorama xabad nool u adeegsanaysa. Mudaharaadku wuu dhici karaa, wax waa la isku diidi karaa, shacabku way kici karaa, laakiin sida loo maareeyo ayaa maxay tolay lagu kala duwan yahay. Maanta in military inta loo diro in xabad nool loo adeegsado sidii in lala dagaalamaya cadow, de waxa weeyaan mid Soomaaliya oo dhan maanta ay u dhegtaagayso lagana wada xumaaday weeyaan. Mana geeyaan shacabka reer Boorama in xabad nool loo adeegsado maanta. Xagee qabteen booliskii gobolka joogay? Maxaa keenay in military inta lasoo qaado oo laga soo qaado goobahoodii in shacabkii ay laayaan? Shacabku way kici karaan, laakiin ma waxa la waayey xal kale oo dhaama in xabad loogu jawaabo shacabka Boorama? Waxa weeyaan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa xuduntii Somaliland. Maanta hadday shacabku kacaan amba fawdo kale ay timaado, waxa weeyaan wax kala soconaya ma jirto, wax ganacsi oo kala soconaya wadadaa dheer inoo soo maraya ma jirto. Wax walbana hakad bay geliyaan. Maanta oo keliya ayaa gawaadhidii iyo shacabkiiba ay waxay tolay hakad galeen, waxba kala socon waayeen. Shacabkan in la raaligeliyo oo laga daayo labada shacab ee la kala xigsanayo, Ciise iyo Samaroon. Innaga waxa inagu weyn beesha Samaroon. Marka loo eego maanta 10% bay Ciise ka degaan Somaliland, laakiin 90%-ka ay ka degaan ree Awdalba innaga inagu weyn, muhiimna inoo ah. Mana maaha maanta in shacabka reer Boorama xabad loo adeegsado. Mana yeelano in maanta gobol ka mida goboladeenii Somaliland ay fawda ka taagnaato, shacabkana la laayo.
Madaxweynuhu anu aanu xitaa xataa al'aan raaligelin iyo garawshiyo midna ka bixinin. Waxa weeyaan shacabka raaligelin la siiyo, wax allaala waxa ay tabanayaana in diyaar loola haado. Haddii la doonayo de Somaliland waxay sii wada joogta, Somaliland sideedii saxda kusii socota. Laakiin maanta haddii haddana xabad kale dib loogu adeegsado, dee cidina cid kama weyna. Reer Awdal way tashanayaan. Tii ka dhacday Laascaanood ma rabna inay mar labaad ka dhacdo goboladeena galbeedka, weliba gobolka Awdal. Shacabka waa in lala fadhiistaa, xukuumadduna waa inay raaligelin bixiso weeyaan, raaligelin iyo garawshiyo inay ka bixiso khaladkii ka dhacay u geysteen shacabka ee Awdal weeyaan. Markaa ku socda walaal, intaas kaga baxayaan.
Ku soco, yaa hadlayoo kale?
Walaal
Aniga mise inantaasa iga horreysay?
Kaa horeysa.
Ku soco inaad caadiya.
Asalaamu calaykum.
Ku soco. Waan kaa qaaday inanta kaa sarreysa, faraawil kaa sarreysa. Ee soo dhow.
Wandhow walaal, see tahay?
Oo cane, maasha Allah, alxamdulilah.
Fiican walaalo. Muuna mawduuc baa inii socda inaan niga dhex gala ma jecli hodanay. Muuna macaantaydii waxaan doonayaa inaad yara caawisaan ninkoo mahadsan. Haddaad raali ka tiidin walaalo.
Inaadan kaa caawinaa.
Walaa carruur yar baa iga baahan.
Walaal, hadda mawduuc baan ku jiraayo, waxaan ku idhi kuma caawin karo, qolaalka kale tag. Warde caawiya inanta haddaa caawin kartaan, ciyaalkaa ka baahane. Hooyo ilmuhu ka baahan yahay weeyaan, ciyaal bay iga baahan bay idin tiriya. Caawi. Caawiya ilma adeerayaa, lambarkaaga hoos ku qorin adeer.
Hayo walaalo, hayo.
Hoos lambarkaa ku soco in adeer, ku soco. Inantaa caawiya, lambarkeeda halkaas kusoo qoraysaa qofkii caawin karaya. Waareen.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Liiban Alcadaalada.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Waa dhoweyn adeer.
Boorame Liibaana, Boorame ka haysaa? Boorame dagaalkii ma istaagin mise weli wuu socdaa mudaaraadkii?
In adeer mee weli wuu socdaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi. In adeer anigu waxaan la yaabanay hodanay, madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ka qaldan?
Anigu waa taan yaabanahay, sidaad u yaaban tahaan u yaabanay, miyaan garanaya wax ka khaldanaadeer?
Midda kale shacabkan kacsan muxuu la hadli waayey? Weli alaana muu hadlin ilaa xalay shaqaaqadii dhacday ilaa maanta kama hadlin.
Sidaad adigu u yaabtay maaragtay ayaan u yaabanahay. Si ma u yaaban tahay? Ma yaaban
Hawley bilaakan ku yaabay baan fadhiyaa.
Ma yaaban tahay? Ma isleedahay muu hadlo madaxweynuhu oo shacabka la? Aniguna saasoo kale waxaan rabaa inuu hadlo, mana hadlayo. Maxaynu samaynaa marka? Miyaynu waalanaa? Maxaynu yeelaa? Yaa waan yaabanahay.
Hadow soo dhawow dikri muudgal ah.
Way waan dejiyey, suginan baan tuuray. Soo noqo inaabti, inantii meeday aan tuuray. Soo noqo qaalibal. Maxaad ka qara waxbaad ka qararacsiinaysid? Maxaan kusoo qabanaa? Gebigayga maskaxda foorarisiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Xaaladdaa bal ka soo waran Liibaan.
Liibaan, laakiin maxay tahay, kool buu ku jiraayo, dad buu la hadlayaa, isagaa warina siinaya waan yar
Way waan suganaa warka insha Allah.
Yaa anigu waan yaabanaha, madaxweynahan aan hadlayn baaban ka yaabayba. Madaxweynuhu malaha miidiyaha waxa ka socda ma ogaa. Naar maynu iska xiiqaynaayo, madaxweynuhu aanu miidiyaha waxa ka socda ma ogeyn. Yaa.
Yaabanay hodanay. Ma waxaynan miidiya aynu dhuraynaanu gaadhin, ma waxaana shaqaaqaabunanu arkayn. Wallahi waa halkan ku yaabay baa fadhiya inaad
U arkaya, laakiin malaa biig buugga uga qiimo badan baan u malaynayaa.
Nawalaal buug ugama qiimo badnee, waxbaa qaldan, anigu ma fahmin xaaladda. Walaa wallaahi bilaahi anigu ma fahmin wallaahi.
Buugga inaadeer shacabkiisu diid, buugga shacabkiisu diidan yahay. Annagu reer Booramaan la dareeno, annaga iyagan kula hadlaynaa, waanu diidanay buugga dee, buuggan khaniisniinta.
Waa la wada diidan yahay. Qof ogolba mooban arag.
Ama wax la ogolaadaabaa buuggan bilaa dhaqanka ah ee waxa akhlaaqda darani ku qoran yihiin. Hadda wiil buuggii gacanta ku haya narkayayo le buugga waxaasaa ku qoran. Buugga waa la dabbaa lala dhacayaa ninka wejigiisa. Yaa ceebaalana waa la odhanayaa.
Odana, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In adeer buuggan reerbaa qabsanayo, inaga waxba inaga soo raaci mayaan, miinana kuma dhex jirtee. Reer Boorame dad baa dabada ka wada Isaaqa, taa ogaada, oo doonaya inaan lagu kaciyo madaxweynaha.
Maya, inaad radna madaxweynahaad habi ku tahay oo waan ku fahansanahaye. Iga daa in adeer, wallay ka tiibi bila maanta qofka madaxweynaha habi ku ah xataa madaxweynihii baan ka dhex arkayaa. Xataa qofka madaxweynaha habi ku ah
Inaad horta wax madaxweynaha habi loogu noqdaaba meesha ma yaallo. Shacabkiisii baa kacsan. Hargeysa, Boorame, Gabiley, meelaan laga kacsanayn ma jirto. Buuggan waa la diiday, maqasabaa ama ciisaana xukumi doona ama adeer Somaliland baanu ahaan doonaa. Maxaa qaldan?
Maya, inantaasi waa in adeertayo, waa dadka waxaan ku uhi maxaafadadu qalbida iyo maskaxda ka degtay weeyaan. La yaabi maaye, la yaabi maaye in adeertayo. In adeer amba muxaafid baan ahay, laakiin waan diidanahay dee qaladkaan diidanahay, ma garat?
Amba buuggaana xukumi Soomaali baan noqoni, amba waanu ka tagay meesha. Anakii Habara waan tashanaynaa.
Habara walaalkay haysatay haadhi i taagni.
Habar Habar was Gadabuursi, Habar Awal tana way ka tashanayaan.
Anaad habara walaynin, habara lama tiidgada bursina ma tiide dhexraacaas iska digaa dhexraaca. Dadka horta qolka markay soo qabsadaan, qol muudka baa lagu soo galaa qolkaniyo. War baan idiin sheegayaa ee dhegeysta. Waniyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid diidan male, laakiin waxaa lagu diidan yahay lagaga soo horjeedaa qaladkiisa in loo sheegana way sax. Haddaan madaxweynaha la dhaliilayn, madaxweynuhu dhaliil iyo ammaan iyo cay intaba diyaar buu soo noqday. Madaxweynaha runtaan uu sheegayna waxaan leenahay, madaxweyne, gobolkii Awdal wuu gubanayaa ee ka hadal. Oo madaxweyne, dabkaa baxaya baktii ama dabada ha laga riixo ama yaan laga riixin, isagaa dalka madax u ah. Hadda soomaad garan, isagaa loo igmaday, isagaa maxaan ku dhahdaa kitaab jaamaca loogu dhaariyey. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Hadal, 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 hadal madaxweyne. Dadkan TikTokta aad kusoo daasatay sida bustaha ku dadadaysa waxba way kulu goynayaan. Wallaahi bilaahi tilaahi way kulu goynayaan madaxweyne. Qof runta kuu sheegayaa ma jiro. Talabaad, reerahan aad ku qafiifsantihiin leedahay reer Isaaq baa dabada ka wada. Madaxweynuhu wuuba arkaa in dabada laga wada, muu hadlo? Muu hadlo idhaahda reer Boorama isdejiya, Somalilander baatiin, shaydaanka iska naara, buuggaa waan joojiyey, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, magdhowdkoodan diyaar la ahay. Dhulkii aad jajabiseen dowladda Somaliland baa dhisaysa. Dembigii iyo waxaan ku yidhi wixii dhexdeena maray, wixii daanta yaalana daadku ha qaado, wixii dhexda yaalana dabayshu ha qaado. Muxuu odhan waay? Yaa haa, runta inaynu isu sheegnaa diidantiin dee. Naga daaya adeerku muxaafidkan dee, adduunka adeerku muxaafid baan u nacabahay be. Xagaad adeerku muxaafid u noqoteen dee? Reer Borama shalay markaa codka ka doonayseen idinkii daba raxlaynayay. Maa runta idiin sheegayni?
Waan islaamaysaa iyo walaal qaali.
Makaa qaadna soo dhow.
Oo raba maxaa qabtaan ka socota la leeyahay, maxaa arrimaha haysaa?
Adeer, codkaaga lama maqlayo.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Codka waa maqlay miya?
Codkaaga kor u qaad, codkaaga ma maqlaysee.
Niyo sooma taleefanka yaa waa khadka markaa.
Baalka iska hagaajinaya.
Yaa maxaa jira? Waba naga degan.
Aad baan idiin salaamayaa iyo gobolkii dee weydinka arkaya inuu gubanayo, dhimashada 16 bay maraysaa, 145 dhaawaca. Caawana waxba laga baqanaya ciidanku inuu kala baxo, madaxa laysla galo. Xaa talefara ka haaday waa taa dee aan talana anigu aan hayaa waxa weeye Cabdiraxmaan in lasoo toosiyo, runta loo sheego.
Oo la yidhaha toos. Jabuutaa wadiyo, Jimbaa wadiyo, China wadiyo, Jabaan baa wada, dalkan ma badbaadinayso. Darawal buu leeyahy. Cid baa gaadhiga banjarisay looma baahnee. Saaka gaadhigu waa banjarsan ye, naqaska in lagu qabtoo la dhaqaajiyaana loo baahan yahy. Dalkuna hoggaan buu leeyahy. Markaa waxa weeye talaxumada tolla-aantuu kaga daray. Hadduu saaka tolleeyay afarta hareere iyo ciyaalka inta laga qabtiy haa iyo mayada meel ka soo wada baxaysa ayaa Cabdiraxmaan dalkaa gubanaya iyo dowladnimada. Waa taa Warsangeliya Muuse Ismaaciil iyo Garxajis hor isku hor fadhiyaan qoryaha. Waa idinka arkaya shalay Hargeysa tuu ka dhigayay. Saakana Boorama dowladi kama jirtee, dalkii wuu gubtay, afarta koonaba dabbaa ka baxaya, dowladnimana ma noola. Qofkii caqlilana uu garanaya xaajadaasi halkay ku dambaynayso. 24 saaco gudahood baa 16 qof oo meytiya la aasay, 145-na ay dhaawac yihiin oo dhakhaatiirta kala yaalaan. Labadii beeloodna madax laysu geliyo, reer miigii iyo kaymihii ay isku laynayaan Ciisiya Gadabuursay Seylac dusheeda, oo reer miigina ay gawda isku hayaan, oo dagaal qabiileed iyo umurdoox uu ka bilaabmay reer miigii, oo saxaafad iyo miidiyada laga kaantaroolaya. Dowladi saaka ma noola. Cabdiraxmaanow, shalayna oo dadkii talada khaldaneed ag fadhiday waa kuwii taanogay kuu galay. Maantana waxaa taladii khaldanayd ee tii Jaamac Gabuush baa soo urayse. Haddii caqli innaba uu kugu hadhood soo jeedo oo aad garaad leeday, Garxajis magaca ka xumayn maysidoo kugulama soconno tala xumada. Laakiin haddii aad tale iyo garaad qaadanayso, war khudbadee oo 16-ka mayda anaa qaatay dheh. War 16-ka mayda anaa qaatay dheh, madaxaan ku qaatay. War Ciisiya Gadabursina shirweyne Hargeysa ugu qabo oo shir ku baaq. Ha iyo mayaydan intaad iska daysiya labcalabacdan iyo talalaantan iyo daalaa socodkan intaad iska dayso, hurdada intaad ka toosto, shacbigana deji. Shir la qabanayaana ma jira dheh, ilaa inta shirweyne la isugu imanayo la heshiisiinayo Ciisiya Gadabursi. War ma intaasaad garan weyde? War ma intaasaad garan weyde inaad tidhaahdo shirka waa la qaban ama lama qaban, Ciise way isugo horta shirweyne aan isugu kaalayno oo gogol Hargeysa taandho looga xidho Ciisiya Gadabuursi? War ma intaasaad garan weydood hoggaanu noqon weyde intaad la fagurto inaanad go'aanna qaadanin, intaad labada beelood isugu yeelayso? Saas casarkiina haa la soo gelaysaa Caydiid gar leh, maqribkiina maya la soo gelaysaa Cali Mahdi gar leh, oo 3 biloodoo laysu huburursanaya aad aamusnayd. War waad ambatay oo taladii qarankana waad la ambatay, dowladnimadiina waad la ambatay, tala xumadana tollaantaad kaga dartay. Haddii saaka toljiran inta guriga lagugu yimaado toos lagu idhaa ayaa khudbadee lagu odhan laa ee afartii dib jir ee reeraha caayi jiray ee Garxajisna magaca ka xumeeyaa ku ag fadhiya ee booyadaha iyo xilalka kala qaatay iyo saddexdii ciyaal ee kaa xaraabaysan jiray midba dhegta wax kugu sheegayay. Saakana haddii Boorama lasoo laalaabo, Hargeysa aad u talinaysaa ma jirte, ka laalaabo. Waad fashilantee, Finland ku noqon.